بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkii Alminhaaj Miiraath Nubuwa, baabka 13aad baan soo gaarnay. Baabun fi markaziyati itibaaci hadyi alanbiyaai wa ahamiyatihi lilmuslixi fii cibaadatihi wa dacwatihi wa sabrih. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa dhaqankii iyo waddadii nebiyaasha in la raaco inay ka mid tahay diinta aasaasiyadeeda iyo tiirarkeeda. Ahmiyadda in ambiyada waddadoodii, nebiyaasha waddadoodii la maro ay u leedahay qofka daaciga ah oo dadka hanuuninaya oo islaaxinaya, samaha faraya oo xumaha ka reebaya, inuu ku daydo nebiyaashii oo waddadooda uu maro, ahmiyadday u leedahay oo uu kaga dayanayo xagga cibaadada iyo alla u dhowaanshaha, salaada, qur-aan akhriska, xuska Ilaahay, soonka, sadaqada, ducada, waxyaabaha noocaasa cibaadada looga jeeda. Wa dacwatihi, iyo dadka marka uu diinta ugu baaqayo inuu nebiyaasha habkii iyo farsamadii kaga daydo. Wa sabrihi, iyo diinta faafinteeda dhibta ka soo gaaraysa inuu u adkaysto oo nebiyaashu sida ay ugu sabreen oo kala uga daydo. Baabku arrimahaasu ka hadlaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga qisaynaynaa akhbaartii iyo wararkii nebiyaasha, oo waxaan kaaga sheegaynaa wax kasta oo akhbaartoodaas ka mid ah oo aanu ku sugayno qalbigaaga. Sabar iyo adkaysi iyo diinta inaad ku dheganaatid wax kasta oo kuu keenaya oo akhbaartii rususha ah ayaanu kaaga qisaynaynaa oo kuu sheegaynaa. Wa jaa'aka fii haadihi alxaqu, suuraddaanna waxaa dhexdeeda kuugu yimid xaqa caddayntiisii Ilaahay uu soo dejiyey baa lagugu caddaynaya. Wa mawcidatun, wacdi ayaa suuraddan dhexdooda kuugu yimidoo dadka gaalada ah iyo dadka diinta khilaafaya baa lagu wacdinaya si ay khaladka ay samaynayaan uga joogaan. Wa dikraa lilmu'miniin, waansamid ay mu'miniintu ku waansamayaan na suuraddan way kuugu timid. Marka aayadda waxaynu ka faa'iidaysanaynaa rususha akhbaartoodii iyo wararkoodii in qur'aanka iyo xadiisku inoo ka warramaan. Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mida diinta inaynu haysanno oo ku sugnaano oo aynaan ka bayrin, iyo dhibtana soo gaaraya inaanu ugu adkaysanno ee aysan ina ruxruxin. Wa qaala subxaanah: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum. Ku sabir Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Amarkan innagana waa inagu socdaa oo ku sabra alle ina leeyahay wixii dhiba oo idiin yimaada, kamaa sabara ululcasmi, sidii rusushii oo ululcasmiga ahayd casiimada iyo go-aanka adag lahaa sidii ay u samreen u samir Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo dhibta dadka ku beeniyey iyo dhibaatada ay kuu geysanayaan u adkayso sida ay rusushaas ululcasmiga ahy ugu adkaysteen. Walaa tastacjil lahum, qowmkaagana ciqaabta Ilaahay ha u degdegsanin. Marka ululcasmigaas sida loo badan yahay ama mashhuurkaagii waa Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waa shanta nebi oo aayadda kalena ay magacyadooda taxday: ina awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Markaasaa la sheegay.
Saddexdaa nebi oo kalena nabigeennana waa laga bilaabay. Marka rusushaas sidii ay u samreen oo u adkaysteen uga dayo weeye. Innagana marka amarkaasi waa inoo socdaayo oo diinta aan ka shaqaynayno ama ku dhaqankeeda ama masaa'ibta kaleo inoo imanaya inaan ku samirno. Ummaddanna ku beenisay oo diinta ka hor timid oo kula dirirtayna in Ilaahay halaago qowmkaaga ah ha degdegsamin oo in Ilaahay dhaqsa u halaaga ha raadinin. Marka ay u imanayso saacadda qiyaamaha iyo wixii loo ballan qaaday markay u yimaadaan, kaannahum yowma yarawna, markaas waxaad mooddaa maalinka ay arkayaan waxaa loo ballan qaaday, maa yuucaduuna, waxaa loo ballan qaaday, lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar, waxaad mooddaa saacad maalin ka mida inay dunida ku nagaayeen oo aanay waqti badanba joogin. Markii wixii loo ballan qaaday oo ahwaashii iyo dhibaatooyinkii qiyaamaha ahi ay u yimaadaan oo ay arkaan oo ay la kulmaan, inay dunida wax badan joogeen isu arki mayaan. Hal saac oo maalin ka mida inay dunida dhan joogeen bay la noqonaysaa. Waxaan iminka aan isku dhajinayno oo ina la weyn oo la ina ka furfuri la'yahay, hadhow saacad baan joognay bayba odhan doonaan, ama maalin ama maalin gelinkeed, sida Qur'aanku ka sheegay. Balaagun kani gaarsiin weeye dadka xaqii la gaarsiinayo loogu baaqayo. Fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun, dadka faasiqiinta mooye cid kaloo la halaagayana ma jirto. Marka maxalu shaahidka aayadda loo keenay waxa weeye u samir sidii rususha ululcasmigaahi ay dhibta iyo beeninta ugu samreen. Wa qaala subxaanahu: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nabi Allow, waxaa dadka ku dhahdaa: haadihi, dacwadan iyo diintan iyo fariintan aan wado, sabiilii, aniga waddadaydii, jidkaygii weeyaan. Adcuu ila Allah, Allaan dadka ugu baaqayaa oo ugu yeerayaa. Shaqada aan hayo waa inaan dadka Ilaahay ugu baaqo oo ugu yeero weeye, waana waddadaydii. Calaa basiiratin, aniga oo cilmi iyo xujo iyo hubaal ku socda, oo waxa aan ka ambaqaadayo oo aan dadka ugu yeerayo cilmi bay ku dhisan yihiin iyo yaqiin iyo hubaal. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo dadka i raacayba waa hubnaa oo cilmi baan u leenahay oo xujo iyo daliil baan u haysanaa waxa aan dadka ugu yeerayno, ee kaala iska kaaya raaca ma aha. Marka halkan ana waman ittabacanii, innagu waxaynu ka mid nahay dadka nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa aan ku raacayno oo aan kaga dayanayno, sheekhu sawma odhan fii cibaadatihi wa dacwatihi, wa dacwatihi baan kaga dayanaynaa. Habkii iyo dariiqii iyo farsamadii iyo taatikooyinkii iyo waddooyinkii iyo tabihii waynu kaga dayanaynaa uu u maray calayhi salaatu wasalaam. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Wamaa ana min almushrikiina, dadka Alle u shariig yeelay oo cibaadadiisa cid kale la siiyeyna ka mid ma ahi. Wa qaala subxaanahu, Alle wuxuu kaloo yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah. Intuu rusushii ka soo sheekeeyey ayuu yidhi: kuwaas aan kaaga soo sheekaynay, alladiina kuwa weeye, hada Allaahu, Alla uu hanuuniyey oo waddada saxda ah oo toosan oo Ilaahay doonayey bay mareen rusushaas oo ay raaceen. Ee fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda kaga dayo oo ku raac, saasaa la yidhi. Marka amarka nebiga la siinayo ummaddiisana wuu u socdaa calayhi salaatu wasalaam. In marka rususha aynu ku dayano amar cad oo Qur'aanka Ilaahay inagu siiyey weeye. Laga hadlimayo wixii la nasakhay oo risaalooyinkii rusushaas hore loo soo dejiyey wixii la nasakhay kuma jiraan. Marka innaga waxyaabaha la inoo ka soo guuriyey oo Qur-aanka iyo xadiisku inooga soo guuriyeen baynu kaga dayanaynaa. Qul laa as'alukum calayhi ajra, waxaad ku tidhaahdaa qowmkaaga, anigu wax ajar ah iyo mushqaayad iyo mushaar iyo abaalgud ah idinku weydiisan maayo diinta aan idinku yeerayo.
In huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Waxaan idinku yeerayaa wax kale ma ahee, waa waano ay ku waansamayaan dadka caalamiinta ah oo bani aadamka iyo wixii kaloo la midoo caqli leh oo ay jinka iyo ka mid yihiin, wax ay ku waansamaan weeye. Hungurina ku raadin mayno, si aan dadka qaar isu odhan waxbaa lagu rabaaye ama jeebkaagaa loo socdaa. Waxaaba la yidhi u caddee, waana tilmaamaha la rabo in rasuulka iyo rususha kaleba looga daydo diinta baahinteeda, inaan dadka beddel iyo mushqaayad looga raadsan. Wa qaala subxaanahu: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaad dhahdaa Rabbigay wuxuu igu hanuuniyey waddo toosan, diinan qiyaman, diin toosan baa Ilaahay igu hanuuniyey, ama diinan qayiman, qiyaman ay qaa'iman calaa amri dunya waaddiin waalaakhira. Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey oo igu toosiyey diin ku taagan oo ka shaqaynaysa maslaxadda adduun iyo aakhire ee ummadda. Diin saasa baa Ilaahay igu hanuuniyey, millata Ibraahiima xaniifa, diintii Nebi Ibraahim ee toosnayd ee shirkiga ka leexsanayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu hanuuniyey. Wamaa ana min almushrikiin, kuwa mushrikiintaana ka mid ma ahi. Marka waddadaa toosan oo diinta toosan oo dadka danahooda adduun iyo aakhira ka shaqaynaysa oo milladii Nebi Ibraahim ah oo towxiidka ku taagan ayaa la doonayaa rasuulkeenna iyo ambiyada kaleba inaynu kaga dayanno. Wamaa kaana min almushrikiin. Qaala can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi: kaannii anduru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama yaxkii nabiyan min alambiyaa. Waxaad ii moodaa inaan iminka eegayo u jeedo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya nebi ambiyada ka mida, darabahu qowmuhu faadmowhu, oo tolkiis ay garaaceenoo ka dhiijiyeen, ay dhiig ka keeneen, isagoo ka warramaya inaan hadda daawanayo u jeedo ayaad i moodaa. Wa huwa yamsaxu dama can wajhihi, nebigaas ay dhiigga ka keeneen isagoo wejigiisa ka masaxaya oo ka tirtiraya dhiigga, isagoo ka sheekaynaya inaan hadda u jeedaad i moodaa. Wayaquulu, nebigaasi uu leeyahay dhiiggii isagoo iska tiraya: allaahumma kfir liqowmii, Ilaahow tolkay u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Si kasta oo cilmi adduunye qofku uu u leeyahay, diinta xagga Alla ka timid qofku hadduu ka jaahil yahay waxba garan maayo. Barofesoorada dunida ugu caansan oo ugu aqoonta badan oo ugu hal abuurka badan oo ama sac caabudaya ama sanam caabudaya ayaa hadda nool aynu u jeednaa. Marka Ilaahay qofkii uusan cilmi siin oo xaqa tusin wuu baadiyeysan yahay, waana jaahil. Adduunyadan uu garanayaana Ilaahay wuxuu yidhi waxba garan mayaan, waxba aakhire iyo arrimahooda way ka dhoohan yihiin. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, wax muuqmuuqda oo nolosha adduunyada unbay garanayaane aakhire waa moog yihiin iyo cilmigeeda. Marka wuxuu leeyahay tolkay Ilaahu u dembi dhaaf, waxba garan mayaan. Marka dhibaatadan nebiga loo geystay oo rasuulkeennu inoo ka sheekaynayo, isaga sheekee ma aheen, innagaa cashar la ina ku siinayaayo inaan ku dayanaa la inaga rabaa, oo amar Rabbi baan haysanaa oo ah inaannu ku dayanno nebiyaasha baanu ku amranaa. Aayaddii hadda aynu soo akhrinay, fabihudaahu muqtadih, amar baan ku qabnaa. Marka waxaa la inoo ka sheekaynayaa diintan iyo koryeelideeda iyo hirgelinteeda iyo baristeeda iyo hanuuninta dadka, dhibta kaa soo gaaraysa, xataa haddii jir ahaan wax laguu yeelo, u samir oo u dulqaado oo Ilaahay ajar ku weydiiso. Qaala can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qasama nabiyu sala allahu alay wasalam qasma, nebigaa wuxuu qaybiye xooloo. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi: ina haadihi laqismatu maa uriida biha wajhu Allah. Qaybintan uu nebigu maanta wax qaybiyey waxa weeyaan Qayb aan Ilaahay wejigiisa looga jeedin, yacni khalad weeye oo cadaalad darro weeye. Riwaayad kale waxay leedahay inuu yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil", cadaalad samee, waxa habkaad wax u qaybisa cadaalad ma ahayn, cadaalad samee ayuu nebiga ku yidhi. Marka waa ninka uu nebigu odhan doono ninkan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona kuwa khawaarijta la yidhaahdo. Marka faataytu nabiya sal ly slam faahbartuhu. Laba qisana saakiin khalda, cafwan, tan Cabdillaahi bin Mascuud baa nebiga u wariyey, kana nebigu ula bareeray oo ula yimi, labay kala ahaayeen. Marka middan Cabdillahi bin Mascuud baa hadalka isagoo ninku odhanaya maqlay. Fa akhbartuhu, markaasaa nebiga u sheegay. Faqadiba, marka nebigu wuu carooday, xataa ra'aytu alghadaba fii wajhihi, ilaa aan rasuulka wejigiisa caradii ka arkay oo ka dareemay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Yarxamu Allahu Muusa, Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, qad uudiya biakthara min hada fasabar." Dhibtan iyo afxumadan aniga maanta la ii geysanayo wax ka badan oo afxumo ah oo dhaqan xumo ah baa lagula kacay, fa sabara, wuuna samray oo u adkaystay. Marka nebigu qisadan markuu ka sheekaynayo, isagaa naftiisa isku raaligelinayo, isku dejinayo, wuxuu leeyahay: rusushii iga horraysay tan ka badan baa loo geysto, way ku samreen, yacni anna waa ku samrayaa weeye buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Qaala can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaal: qaala lii rasuulu lahi sal ly slam, nabigaa wuxuu igu yidhi: "Axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud." Ilaahay soon wuxuu u jecel yahay sidii uu Nebi Daa'uud u soomi jiray. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Wa axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaadahana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay habkii uu Nebi Daa'uud u tukan jiray, waa salaadaha dabcan qiyaamka ahi. Kaana yanaamu nisfa alleyli, habeenka barkiis ayuu seexan jiray. Wa yaquumu huluhahu, hal daloolna salaad buu u taagnaan jiray, saddex meelood oo meel. Wa yanaamu sudusahu, lix meelood oo meelna dib buu haddana u seexan jiray. Marka markii 12 saacadood ay tahay, lix buu hore u seexday weeye, afarna dhex buu ka tukaday oo thuluth ah, labana dib buu ka seexday. Waa haddii aynu habkaa u qaybino. Waxaa dhici karta waqtiyada qayb in laga jaro, inta soo hartay la qaybinayo iska dhici karta. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Marka maxalu shaahidka ah arrintan uu nebigu uga sheekaynaya Nebi Daawuud waa inaynu habkay u cibaadaysan jireen kaga dayanno nebiyaasha, habkay dadka diinta ugu yeeri jireenna aanu uga dayanno. Sida oo kale dhibta diinta ku soo gaarta habka say ugu samri jireenna inaynu ugu samirno, dhaqankoodii iyo waddadoodiina aynu raacno, iyo ahmiyadda mowduucaasi leeyahay ayuu baabku ku saabsanaa. Aad buuna inuu ku faahfaahiyey oo aayado iyo axaadiis badan oo midba uu dhinacina ka tusayo ayuu baabku ku soo arooriyey. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.